Alyahuud. Hadda maxaa la yidhi? Maxaa laga dhigay? Carabta Maraykanka wuxuu ka dhaadhicin kolba wuxuu u sameeyaa cadow aan jirin. Maalma mida wuxuu yidhahdaa kana cadowgiinna ah. Qof waxaa la mogta cadowgiisu inuusan qof yacan kale u tilmaamin ee asagu yidhahdo anaa garanaya yaa cadow ii ah iyo yaanay ahayn. Laakiin hadduu yidhahdo aniga maanta kaan anigu cadow u arko adigana cadow ka dhigo. Wadaad reer Baydhabo marma maayaa idiin soo geliya reer Baydhabada. Mid wuxuu arkay saasoo kale u dhaqmayo, nin bay isku xumaanayaan. Ninkay isku xumaadeen ba wuxuu rabaa marka dadka kalena inay sidaas la mid a ninkaas asaga isku xumaadeen inay isugu xumaadaan oo uu naco. Markaas ama intuu tagay wuxuu ninkii hebel ah ayaan nacay oon isku xumaanaye, adisoo saaxiib ilama tiid haa, adna ninkaas nac. Ninkana weligiis iskama hor imaaninba, xataa isma ina salaamin. Kuna wuxuu yidhi maxaa dagaal maad geshidaa la yidhi. Horta soo inaan caroodo kama horeysu yidhi. Dagaalka waxaa la galaa mugti markii la caroodo kadib, marka adigu carootaa dagaalka geli. Marka wuxuu ninkaas anaa isku dhacnaye, adnaas maadaama saaxiib ila tahay adna ku dhac oo nac. Afmaamee ugu sheegay marka wuxuu yidhi lankun ka hadi adigna ka hoy ilaahay lay kuweele an. Macnaha waxaa waye ruuxan anaa nacay adiguna iga daba nac, ilaahay baan ka yeeli buuri ani. Ilaahay mowta hadduu qof naco Jibriil buu u yeeraa. Markaasuu hore hebel waa nacay Jibriilow nac. Markaasuu Jibriil wuu nace. Malaa'igta u sheegaa lilaahi, malaa'igtu u sheegay wuxuu leeyahay hebel ilaahay baa nacaa idinkuna naca. Malaa'igtii baa nacaysa. Kadibna waxaa loo soo dejinaya dhulka, yaa waxaa leeyahay hebel waa la nacay, cirkaa laga nacaye, idinkuna naca. Dadkuna kurri iyo buqdi ayaa loo gel way nacaayaan. Marka qof haddii aad isku dhacdaan anaa nacaya nac hadday noqoto, wuxuu yidhi anigu waxaanun ka yeelay arrintaas ayada ilaahay bes eh. Ilaahay qofkii uu naco hadduu ilaahay nacay dhaho, ilahay asaga ay abuurtay waan nacaya qofkaas. Laakiin ruux bini aadama ruuxa isku dhaceen inuu yidhaahdo war anaa isku dhacnay adna iskula dhaco adna nac, cid aan ka yeeli oon ilaahay ahayn ma jirto. Marka dad waxay rabaan inay nooga iska dhigaan sidii ilaahay inay inoo yihiinoo kolba maalinkay meel ayaga isku dhacaanba inay inoo jeediyaan. Carabta maanta waxaa laga dhaadhiciyey oy u soo taagan yihiin cadow kale ma lihidiin oo aan ka ahayn Iiraan. Intaasaa loo sheegay. Carabtu wax kale ma sheegayaan. Cadowgiina yaa waa haddii la waxay leeyahan cadow kale ma nihin oo aan ahayn Iiraan. Israa'iilna ka warrama ama Yahuudda ka warrama. Berigii hore afka way ka dhihi jireen cadowga carbeed ee Yahuudda way dhihi jireen. Waa markii sheekada la isu qarin jiray oo shucuubta laga cabsan jiray oo la dhihi jiray madaxda meesha aad u tahay haddii aad tirahda yahuuddaan hadda taageersanahay kursigaagaaba khalad gelaayo oo khatar baad ku jirtaa. Marka adoo yahuuddaada hoosta kala jira oo ayagana ogyihin inaad hoosta kala jirto oo lacagtii siinayso si shucuubta loo hordisiiyo iska sheeg sheeg oo ha dhahdaan Yahuuddu waa cadow, Yahuuddu waa necab. Af lama raso in tallaabo la qaadano maadaama ay madax yihiin oo ciidamo ay leeyihin oo hub leeyihiin, hadday necab yihiin soo inay tallaabo qaadanaynin afkay ka sheegsheegi jireen. Afka sheegii naftirkiisii ayaa hadda waxaa la yidhi waxba afka xataa lagama sheegi karo, cadowgiina waa Eeraane, yahuud ma aha. Istiraatiijiyadii yahuud inay cadow idiin tahay ahayd ha laga saaro. Haye Maraykanka iyo Iiraanna markii si loo fiiriyo kor way iska sheegsheegaya inay iska soo horjeedaan, laakiin waxa loo tashaday ee ayaga la baabi'inaayo dhinac walba ogaada waa muslimiinta sunniyiinta ah. Sacuudi marka dhibaato haysata, dhibaatada haysata waxay tahay sunniyiinta ayuu inuu zaciim u ahaada ay ahayd meesha uu degan yahay, yani dowladda yani wasni kale oo sunniyiinta inay uruuriso. Ilan shiicadu way joogaan shiico, laakiin waxaa ka badan sunniyiinta. Waxa la laynaayana oo loo tashadayna waa sunniyiintii. Dowladdii ugu weyneed ee la rabay ee xarameynka ay ku yaaleen inay sunnada uruurisa la rabayna yahuudi iyo Maraykankiyaa qaatay. Culimadii sheegi lahayd oo dhiji wasaas ma aha dhihi lahaydna wax la xiro iyo wax toogasho lagu xukumaayo iyo waxa laga dhigay. Kuwa 30 sano wax soo wadana waxaa laga dhaadhiciyay, waxaa inta telefishinka keenay kaalayoo waxaad tidhahdaan wixii aan soo wadnay 30-ka sano ee lasoo dhaafay waxba kama jiraan ay ahayd, been ay ahayd dhaha. Markaas inta lasoo fariisiya waxaa la saas dheh. Markaasaa dadkii ay hadda kahor loo sheegi jiray kitaabadii la qoray iyo cajaladii la sheegay, arrimihii la sheegay oo Sacuudi kalimiha caalamul islaami dhan wada gaarsiiyey. Yaa sheekhay kitaabada qoray wuxuu leeyahay wixii aan qoraayey iyo wixii aan sheegaayey waan ka cudur daaranayaa oo maxaad rabtaa? Waxaan rabaa oo ilaah ani hadda la igu og yahay oon ka shaqaynayaa islaamka. Markaas waxaa islaamku wuu badan yahay, waa islaamkee? Islaamka aad rabto inaad ka shaqayso waa kee? Wuxuu yidhi waa islaamka uu wado Maxamed binu Salmaan, islaamkaasaan wada anugu.
Maxamed bin Salmaan islaamkiisuna waa noocee? Sheegay idink sheekh, saas waa idinka sheeg wuri. Marka anaa sheegaya, waa Yahuuddana halala heshiiyo, Falastiiniyiintaas masaakiinteen hubaysnayna argagixisaha laga dhigo. Islaamkii la yaqaanay marka qur-aankii aan aqaanay ee aan akhrinayna innagoo yar laynoo soo dhigay, saas miyaa ku taalla? Saas kuma taallo. Qur-aanka waxaa ku taalla dadka muslimiinta ah hadday dad kaloo ka awood badan ay qabsadaan oo ay idiin soo qaylo dhaamiyaan, waxaa laydinka rabaa inaad u gargaartaan. Oo Ilahi wuxuu uhi: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru. Aayaddan sheekhu ma kusi ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun. Talow Yahuudiya Maraykanka ma soo gelaayaan? Ani ilama inay soo gelaayaan. Maxaa yeelay Yahuudda iyo Maraykanku meelo kale lagu sheegay, yani cadowga ay yihiin iyo sida ay yihiin iyo dhibka ay wadaan. Ee kuwan la sheegay ilaa calaa qowmin baynakum baynahum miithaaq waxay tahay dad muslimiina oo yar, 5 qof, 6 qof, 10 qof, waxoogaa muslimiina mustadcafiin ah yaa waxay ku hoos nool yihiin waddan kale oo ay gaaladu haystaan. Shantii qof ama 10kii qof hadday idiin soo qayladaan oo isoo gargaara ay idin dhahaan, qoladan ay la joogaanna aad heshiis idinka dhexeeyo oo inaad isnabadgelisaan, nabad dowladood aad kala tihiin, sidii kale ee diblomaasiyad aad wax u qaban kartaan waa u qaban kartaan. Laakiin aad ciidamo soo dhaqaajisaan oo dhahdaan shanta qof ee dowladdiina ka tirsan ayaan u soo gargaaraynaa, taasi dhibka ka imaanaya iyo dheefta aad soo keenaysaan ayaa kala wado. Taas waa mid kale. Laakiin Masjidul Aqsa oo ixtilaal ku jira oo la qabsaday, muslimiinta mowqifka laga raba muxuu yahay inay ka qaataan? Jihaadku waa fardu cayn, qof kastaa laga rabaa. Wuxuu kusii bilaabanaya marka dadka xuduudda laleh ee meesha jooga ayaa la rabaa inay fardu caynka ayagu bilaabaan. Markay bilaabaan, ummadda kale ee muslimkana waxaa laga rabaa hadday kicin waayaan oo laga awood bato oo tabartooda ay saas noqoto, ummadda kalena inay ugu imaato ilaa ay ka kiciyaan cadowga meesha haysta. Aan isweydiina marka hadda Falastiin Yahuud ayaa haysata. Yahuud kelina ma haysatee, meesha Yahuud waxaa ku haaya Maraykanka ku haaya, hubkuu dejiyaa, lacagtuu siiyaa, Carabtuu uga soo qaadaa. Waata haddaad maqlaysa lacagtii malaayiinta ayada u yaalay dibadaha, dayn waxaa loo siinaya layidhi Yahuudda. Oo Yahuud maxaa dayn loo siinaya? Daynta oo muslimiinta Yahuud maxaa loo siinaya? Habkaasaa socda see yeela. Qofkii marka yidhahda islaamka noocaasa ee Yahuudda garabsanaaya, muslimkana argagixisada u yaqaana, islaamka uu wada ayaa islaamkaygii ah, kaas islaamkeenni ma ah. Islaamkeenni muxuu yahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum wma jacala calaykum fi ddiini min xaraj milata abiikum Ibraahim huwa samaakum almuslimiina min qabl wafii hada liyakuuna arasuulu shahiida calaykum watakunuu shuhadaa cala annaas faaqiimuu asalaata waaaatuu azakaata wactasimuu billahi huwa mawlaakum fanicma almawlaa wa nicma annasiir. Waa la kala baxay, soo ma jeedid? Marka inaan dhahno yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin bal illaahu mawlaakum wahuwa khayru nnaasiriin inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayutuuna azakaa. Sheekh Axmed Yaasiin, Allah naxariistay, shahiidkii oo Xamaas sheekhoodii yaa Suudaan noogu imaaday 98-dii, maruu maxaadara noo jeediyey. Wuxuu yidhi: annaga caalamulislaami waxaan ka rabnaa, annaga waxaan la mid nahay waranka caaradiisa hore, maadaama Yahuud ay nahay, muslimiinta kale waxaan ka rabnaa daabkii inay noo noqdaan. So xugun fiican maaha? Warankii annagaa ah ee idinka muslimiinta kale waxaan idinka rabnaa daab inaad noo noqotaan. Hadda maxaa la wadaa? Daabkii intii laga siibo warankii la yidhaahdo waranku waa argagixiso, muxuu u duraaya Yahuudda? War waa waran keliya, xataa daab male, gacantay ku qabsadaan, juq wax yar lay ku duraan. Kana muxuu soo tuuraa? Gantaalo waaweyn iyo diyaarado iyo madaaf. BBC markay ka hadlaysa maxay leedahay markay saas kale u dhacdo? Ciidamada Israa'iil oo ka jawaabay duqayn uga timid Gaza, halkaasoo ay ku beegsanayeen koox mintidada oo fallaage ah. Waa shacab dhan oo muslimiin oo la baabi'inaayo. Ani haddii lay weydiin lahaa saan u dhigi lahaa dagaal saas u dhacay halkaas? Maanta waxaa ka dhacay ciidamada Yahuudda ee arxanlaawayaasha ah oo gantaalada adduunka aan laga ogolayn rayidka in lagu rido u isticmaalay Marinka Gaza, iyo Falastiiniyiinta oo waxay isaga difaacaan intay waayeen waxay gacanta yar ku samaysteen dhagax oo kale u dhigma ay ku yara tuureen, lacalba inuu wax ka yara joojiyo. Tee saxa labadaas war?
Marka weli wariyo waliba wuxuu warramaa caqiidadiisa.
Wakaas weriye walba wuxuu warramaa warka, wuxuu u dhigaa, moogtahay dagaalka waa lagu wada jiraa.
Qof walba marka qofkiis wuu yaqaanaa. Marka waxaa layna rabaa innaga waxaan ka hadlayna waxay tahay innaga xoraan nahay, Ilaahay besaan addoommo u nahay, cid kaloon ka cabsanayn ma jirto. Kuwa waxay ku dhawaa lagu dilayaa oo marka caloosha hooyadaan ku jiray markii la qoraayo yaa qoray waqtigii lagu dhimanayo? Maraykanka hadduu qoray hadda hay dilo aniga. Qof qortay ma jirto, Ilaahay besaa qoray. Alladii khalaqa almowta waalxayaata, Ilaahay baa waxna nooleeya waxna dila. Marka waa lagu dila xagge laga keenay? Waa been, wax ka jira male. Maraykan markuu Soomaaliya imaanay waxayna dhihi jireen Maraykanka adduunka asaa ugu xoog weyn, lama taaban karo, lalama dagaali karo. Maxaa jira? Qalab wuxuu haystaa asoon kuu soo dhoweyn qoriga aa ka had haysatid meel asaga uu haysto luu taabanaa, ammaankuu kaa xiraa, qorigaaga maba dhacaayb, ammaanka dhaqdhaq Maraykankaa kaa xiray. Markii dambe maxaa dhacay? Dhulkaa lagu jiijiiday. Adduunkii waxay fahmeen marka in Maraykan la dili karo. Soomaaliya marka ogaada, canshuuraan dhiibaynaa. Canshuurta aan dhiibayna waxay tahay adduunku noo waabsanaaye maxaa noo tusteen? Maraykan intaasuu nagu haystaa. Ani 94-tii Suudaan markaan tegey jaamacadda, waxaan tegey Suudaan oo farxa ka muuqda iyo Soomaali say u jecel yihiin, leanna Maraykanka cunaqabateyn intuu saaray ay dhibeen oo adduunkao dhan uu soo saaray nidaam alcaalam aljadiid waxa la yidhahdo, adduunkao dhan saf uu geliyey oo ruuxii safkaasi ka leexda uu bixiyey adduwal ilmaariqa, dowladaha ka baxay safka ama dowladaha liiska madow lagu qoro oo liiska madow Suudaan iyo lagu qoraayo oo laleeyahay wax ka bixi kara dadka oo dhan kuyuu la geliyey. Unbay Soomaali intay imaadeen war waxaan waa la iska celin karaa. Markaas dhulka intay ku jijiday adduunkii o dhan waxaa la arkay Allah war waddankii aan lahayn gaajaa ka dilaacday oo saas oo kale ah Maraykan soo galay. Waa sidii waxaa ku dhacday marka doofaarka waxaa la berigi hore ilkiis way weyn mogtay, waa laga cabsan jiray. Waraabaa wuxuu yidhi niyow aadna ha ii qaniinin, laakiin si tartiib ah ii qaniin, anna maraan ku qaniinaa, anna mar ii qaniin, laakiin ciyaar waayaa ma ah, yacni run run ma ah. Waa la isku bilaabay marka. Waayuhu dhahay marka adiga igu bilow dhahay doofaar haddaa tahay, bal aan arka qaniinadaada say tahay, ilaan faantan dhaadheer ismaba soo gaartaba. Wuxuu u malaynaya waraabuhu faantan sidii laastiigii kale inay isku laabmayso oo tuna xagga intuu kaga keeno, tuna xagga uu kaga keeno, uu isku dhuujinaayo oo uu kala goynaayo. Doofaarkii saan buu dhahaa, faantiin xaggun bay martaa, faantiin xagga xataa kuma sari karo. Wuu fiiri markaasuu maahmaah wuxuu soo saray, waxaa la yidhahdaa ilka doofaar sahansan ayaa lii. Marka waxaa la ogaaday hadda wixii ka dambeeya doofaar inuusan waxba qaniini karin. Doofaar hadda waraaba hadduu arko suu u ordaayo, webi hadduu ka hor imaado isku tuuraa. Maraykanka waxaa ku dhacday marka adduunka u waabsan unbaa Soomaali 93-dii unbaa balaayo ka raacday, dhulkaa lagu jiijiday, waa la rafaadiyey. Adduunkao dhan waxay dhaheen ilka doofaar sahansan, Maraykan waa la iska celin karaa. Maalinkii suu u jabay ilaa hadda waa la isku maqan yahay. Innagana maalin kasta xagga inoogaas. Marka wuxuu go'aan ku gaaray asagoo caddaan ah ciidankiisa marna inooga keenaayo, laakiin lacagtuu bixinaa, kuwa kaloo inoo keenaa, kuwa kaloo inoo keenaa. Wuxuu halkaa kaga haya idinka. Kuwa hadda kahor raadi intuu soo gatay, waxaa raadiyihii ayaa mogtay sida loo damay wuuna aqoon, asagoo shidan uu soo gatay. Idaacadduna markii xilli gaarto way ka baxdaa mogtahay. Waa la soo gebagabeeyey barnaamijkeeni inoo soo taxnaa, waxaan kusoo aayadaha qur-aankan kusoo xiray intii uu dhegaystay uu dhameeyey, aayadihi lagu soo xiray. Hawada waxaan isku macsalaameynaynaa intaan mar kalena hawada ku kulmi doono, macasalaama la yidhi. Soo in la dameeyo maa raadiyey, raadii meel laga dameeye ma yaqaano. Maxaa ku xigay marka haddii hawadu ka baxday idaacadda? Shiisoo ma dhahayso intuu ka maray, intuu ka maray, intuu ninkii ma hadlaayo, warba halkii maxaa ku dhacay, koo kali maxaa ku dhacay saan? Wuxuu adeer dhegeyso, lambar fiishka u daawi, lambar fiishka, lambar fiishka u daawiri. Hadda innaga waxay noo taagan tahay Soomaaliya lambar fiishka u daa. Dowladna yayna noqonin, dowlad la'aanna yayna noqonin, wax magaca ha lahaadeen, magacaas dib looga noqon maayo, horay loogu socon maayo, wax la noqon maayo. Jigay jig askartaa waxaa la yidhahdaa markii oo la gaardisiinaayo inay horay u socdaan ay gaardiyaan waa la gartay. Waxoogaa hadday socdaan dib u jeeso intii waa la soo celiyaa. Meesha ay ka bilaabeen ayaa haddana lagu keenaa. Markii lagu keeno haddana in la celiyo haddaan la rabin oo ay waqtoena, waxaa leeyahay meesha ay taagan yihiin, meesha aad taagan tihiin darandoori. Darandoori marka macnaha maxay tahay? Lagu mogta hadday isdhaafaan meelay gaari lahaayeen. Darandooridu macnaheed waxay tahay meesha aad taagan tahay laad ku celcelini maanta dhanba qajaf qajaf. Marka Soomaalida maxaa nagu dhacay? Darandoori lan ku jirnaa. Maxaan ku darandoorinaa? Meeshiina taagnaada waay. Innaga waxaa la yahaa marka intaan fikirnaan dhahno war darandoori meeqa sanaan ku jira darandoori, aan dhaqaaqno oon horey u soconno oo aynu isfahamno. Innaga walaalaan nahay, Soomaaliya aan isku nahay, qof walba meeshuu ku dhibaataysan yahay. Gobol janno ku dhacay ma jiro. Bal soo sheeg gobol Soomaaliyeed oo maanta leyr ay marayso. Mid kasta waa la isdhadhaamo, way dhici kartaa, laakiin dowladnimo in la noqdo iyo sharaftii la yeelan lahaa Qof ku dhaadhacday ma jirto. Khilaaf maalin kasta joogto ah, kolba la islaynaayo meel wahaakada. Marka khayr Allah idin siiye, nin Soomaali waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: aniga marxadda aan soo gaaray waa la ii xoogi karaa aniga, laakiin la ima siri karo. Berigo waa la isa siri jiray, mogta adig adoo lagu lugoynaya waxaa lagu dhihi jiray dantaadaan ka shaqaynaya. Hadda waxaa rabaa inaan fahmno meeshan waa la islugoynaya, soo ma ah? Marka sirtii beenta ahayd horta inaan fahmno. Haddii layna xoogoo la yidhaahdo maya, wixii hore beenay ahaayeen, xoogaa idinku haysanaynaa, dowlad ma noqonaysiin, ma heshiinaysiin, waan idinkala haynaynaa, waan idinku isku diraynaa, waan idinsii kala diraynaa, taas horta lagu dhihi maayo, ma sugaysid. Laakiin waxaa leedahay lisaanul xaal, lisaanka oo wixii jira markaas ayaa wuxuu ka qaalisan yahay afka in laga yidhaahdo. Marka taarikh markaynu fiirin, Soomaali haddaynu nahay, horey laynooma wadee, innagu hore aan isu wadno. Waxaan hore isugu wadi karnaa sirta gaalada intaan fahmno inaan dhahno dhexdeenna wax inagaga iska maqan ma jirto. Ciddii ay wax ka maqan tahay iyo ciddii ay wax ku maqan tahay, Af Soomaali intaan ku wada hadalno, warkiigu xaggiisa ay jiraanow walaalkaa wixiisa u soo celi, kii ay wax ka maqan yihiinow ama walaalkaa ka raadso, waxaa tiraa waxaas ayaa kaa maqan, ama isaga cafi, ama haddaadan u cafinaynin haddaad ka soo qaadan karta hataa ka soo qaado. Haddii laakiin layna iska qaadan karin, laysna cafinaynin, laysuna daynaynin, waxna la noqonaynin, halkaaga taagnan hadday noqoto, innagun bay naga go'an tahay. Marka ma dhaqdhaqaaqnaayo, nolol ma isgelinaayo, wax ma qabsanaayo, ummaddeenna ma isu baadi goobnaa oo ma isu raadinaa, mise intaasoo sana saan baan ahanaynaa, intaan baan kala dooranaynaa? Marka taan ka hadlayno ee ummaddeena baraarujkiisa waa saase, innagaan iscafino, aan walaalowno, islaamka qur'aanka aan ku dhaqanno, qof kastoo muslima walaalkiisa ha cafiyo.